Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy, toosa si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini bayaala dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha.
Waa shir looga arinsanayo kow in dhallinyarada maanta joogta ay ka qayb qaadato oo si buuxda uga qayb qaadato siyaasaddii horumarinta dhallinyarada Puntland oo horeyna u jirtay, haddana dib loogu noqday, oo la rabo dhallinyarada inay door muhiima ka qaadato, taasoo socdaal dheer iyo xog ururin dhammaan gobollada Puntland, deegaamada fogfog intaba looga howlgalay, haddana joogta in halkaa lagu soo gabagabeeyo oo lagu soo dhammaystiro, shirweynahana ay ka soo baxdo dhallinyaradu inay si dhabah baahidooda siyaasadeed ee dhallinyaradu ay leeyihiin wax iyaga turjumaya go-aankooda ay leeyihiin inay meesha ka soo baxdo.
Runtii shirkan waa shirkii ugu horreeyey oo abid lagu qabto noocaas oo kale ah oo Puntland lagu qabto oo dhalinyaro intaas la eg la isugu keeno. Runtii haddaan nahay bahda Bayaan iyo guud ahaan dhalinyarada Puntland, farxad aad u muhiim ah ayay inoo tahay. Weynahaas waxaanu jecel lahay inaanu kaga hadalno dhibaatooyinka haysta dhalinyarada sida tahriibta, shaqo la'aanta iyo sidoo kale ka qayb qaadashada siyaasadda dhalinyarada inay doorkoodii ay ka qaataan ee dalka qaybta ay ku lahaayeen.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo shirka guud oo loo qabanayo dhalinyarada, kaasoo wax muhiima ama qaybo muhiima ka qaadan kara isdhexgalka dhalinyarada, oo ay dhalinyarada kusoo bandhigi karaan wixii baahiyahooda ama ay u baahan yihiin ama isleeyihiin waxba idinka maqan. Sidoo kale ay dhexdooda xog kala qaadan karaan oo warar badan kala ogaan karaan.
Shirweynaha wuxuu horseed u yahay nabadda iyo midnimada dhalinyarada, wacyigelinta si dhalinyaradu ay ugu adeegaan bulshada, si loo fahamsiiyo horumarka iyo midnimadooda. Waana shirweyne looga doodi doono aayaha guud ee dhalinyarada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan kuwa Puntland, wuxuuna halbowle u yahay horseedka nabadda iyo midnimada Soomaaliya iyo Puntlandba. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa hay-adda Mercy Corps iyo USAID oo ah hay-adihii fududeeyey in barnaamijkani hirgalo, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Wasaaraddu waa u mahadcelinaysaa.
Furitaanka shirweynaha guud ee dhalinyarada Puntland. Fadlan ka soo qayb gal shirweynaha guud ee dhalinyarada Puntland oo ka dhacaya Garowe, taariikhdu markay ku beegan tahay 21-da ilaa 23-da bisha Maarso 2017. Goobtuu shirku ka dhacaya waa Jaamacadda Bariga Afrika. Barnaamijka waxaa maalgelisay USAID, waxaana fulinaysa hay-adda Mercy Corps iyo Wasaaradda Dhalinyarada Puntland.